Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ayaxa oo weli faraba-an ku haya qaar ka tirsan gobollada ku yaala bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inaanu ogolaan doonin xagjirnimada dhinaca diimaha ah, xilli shalay kooxo aanan weli la garan ay dab qabadsiiyeen shan masjid oo ku yaala gobolka Amxaarada. Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay inay kordhinayso awooddeeda dhinaca militariga ah, tallaabadaas ayaa loo fahmay inay ka baxayso wadaxaajoodkii ay Maraykanka kula jirtay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee ayaxa ku habsaday qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxa uu noqday kii ugu xumaa ee dalka soo mara muddo 25 sano ah, iyadoo weliba uu kusii fidayo dhul uusan hore u gaarin. Beeraleyda Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda iyo bulshada caalamka inay ka caawiyaan sidii ay beerahooda ugu difaacan lahaayeen ayaxa oo durbaba saameeyey nolosha qoysas badan oo ku tiirsanaa dalagyada ay beertaan.
Ayaxaan wuxuu naga laqay naqiyow soo dhameeyey, duurku waa soo laqay, haddana wuxuu nugu yimid beertii digirta iyo qaraha yar nuugu dambeeyey. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa bahalkan ay naga soo gaaraan iyo dowladda caalamka iyo Soomaaliya.
Hay-adda cuntada beeraha Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyey FAO ayaa sheegtay in cayayaankan uu ilaa iyo hadda baabi'iyey dhul gaaraya 70,000 oo hegtar oo ku yaala Soomaaliya iyo Itoobiya. Tani ayaa keeni karta khatar ku timaada nolosha beeraley badan oo ku nool labadaasi wadan, sida ay FAO sheegtay. FAO waxay duulaanka ayax uu hadda ku hayo Soomaaliya iyo Itoobiya ku tilmaamtay kii ugu khatarsanaa uguna xumaa ee la arko muddo 70 sano ah.
Waddankii waa uu soo dhameeyey, haddana beerta hadda aan ku jirno ayuu ku soo haray. Marka ayaxii waxaa ka baxaa beerta digir iyo qare iyo bal, ma garatay? Beertiina hadeertan wuu naga degan yahay. Hadeerta haddii uu ayaxii beertii ku degana wax aan cunno ma haysano. Badarkii waa uu naga dhameeyey, beerihii kale waa uu soo kiciyey. Hadda beerta aan ku dhex jirno haddii uu ku degana wax annaka noo haraya ma jiraan.
Khubarada ayaa sheegaya in xaalufintu ay si buuxda sabab ugu tahay isbeddelka dhaqsaha badan ee ku yimid cimilada gobolka. Shan qof oo looga shakisan yahay inay gubeen afar masaajid oo ku yaala gobolka Amxaarada ee Itoobiya ayaa Sabtidii shalay la qabtay, xilli qalalaasaha sii kordhaya ee ku saleysan isirka iyo diinta uu halis ku yahay isbedelada siyaasadeed ee uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shanta qof ee la qabtay ayaa looga shakisan yahay inay abaabuleen weerarada, sidaasi waxaa yiri Gidneed Yirsow, afhayeenka gobolka Amxaarada. Yirsow waxaa kale oo uu sheegay in kiniisad ku taalla magaalada Mota oo 377 kilomitir waqooyiga kaga toosan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa lagu qaaday weerar dab loo adeegsaday. Ma cadda cidda mas-uulka ka ahayd weerarkaasi. Madaxweynaha maamulka Amxaarada ayaa sheegay in weerarka ka dhacay Mota uu ahaa mid lama filaan ah, kaasoo sidoo kale lagu gubay laguna burburiyey ganacsi ay leeyihiin muslimiinta. Abiy ayaa daleeceeyay rabshadaha Sabtidii, wuxuuna sheegay in uusan ogolaan doonin in xagjiriintu ay xumeeyaan taariikhda Itoobiya ee wada nooloshaha diinta. Waxa uu ugu baaqay muwaadiniinta inay diidaan falalka nacaybka ku saleysan. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa u muuqday inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee bishii Sebtembar dalkaasi ka dhacday. Kadib bilooyin la isla dhex marayay eedeymo dhinaca musuq maasuqa la xidhiidha, ayay ugu dambeyntii guddiga doorashada madaxa bannaan sheegeen in Ashraf Ghani uu helay 50.64%, natiijadaas oo ka dhigaysa inuu ka badiyey ninkii sida aadka ah ula tartamay ee Cabdalla Cabdalla, oo uu guddigu sheegay inuu helay codad dhan 39.52% codadka la dhiibtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Gulbudiin Xikmadyaar ayaa soo galay kaalinta saddexaad, isaga oo helay 3.85 codadkii ay dhiibteen ku dhowaad 2 milyan oo reer Afghanistan ah. Cabdalla Cabdalla ayaa markiiba ku dhawaaqay inuusan aqbali doonin oo uu u gudbin doono guddiga ashtakadiisa. Natiijada Axaddii maanta soo baxday ayaa markii hore la qorsheeyey in guddiga madaxa bannaan ee doorashada Afghanistan ay ku dhawaaqaan bishii Oktoobar, balse waxaa dib loogu dhigay sababo lagu sheegay cillado farsamo, eedo musuq maasuq iyo cabasho ka timid musharaxiinta.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka militariga, iyadoo kulankaasina xoogga lagu saaray ballaarinta awoodda ciidanka militariga ee dalkaasi. Tani ayaa sii kordhinaysa walaaca laga qabo in Kuuriyada Waqooyi ay dib ugu laabato cadaawadii kala dhexeysay Washington. Kim ayaa shir guddoominayay kulanka ballaaran ee ay yeesheen guddiga ciidamada ee xisbiga shaqaalaha talada haya si loo kobciyo tayada ciidanka qalabka sida siyaasad ahaan iyo cudud ahaan. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrimo kale oo muhiim ah oo ku saabsan hagaajinta guud ee difaaca qaranka iyo arrimaha asaasiga u ah joogteynta horumarinta awoodaha military uu leeyahay ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi. Sidaasina waxaa warisay wakaaladda wararka dalkaasi ee KCNA. Wakaaladda ayaanan sheegin goorta uu kulankani dhacay iyo waxa lagu go'aamiyey. Guddigan difaaca ee kulmay ayaa ah guddiga leh awoodaha go'aan ka gaarista ciidamada dalkaas. Kim ayaa ah hogaamiyaha militariga, isagoo sidoo kale ah guddoomiyaha guddigan dalkaasi maamula. Kuuriyada Waqooyi ayaa dejisay waqti kama dambeys ah oo ah dhammaadka sanadkan oo ay u qabatay in Mareykanku uu ku bedelayo waxa ay ugu yeertay siyaasadda cadaawadda ku dhisan, iyadoo ay jiraan carqalad inay ku imaan karto dadaalada lagu doonayo in lagu dhameeyo barnaamijka hubka nucleer-ka ee Waqooyiga Kuuriya. Boqolaal qof oo u dhashay wadanka Rwanda, islamarkaana lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin jabhado ka dagaalama bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, ayaa loo gacan geliyey mas'uuliyiinta wadanka Rwanda. Wakaaladda wararka AFP ayaa kasoo xigatay Kabtan Dieudonné Kaserka oo ah afhayeenka ciidanka Congo ee gobolka South Kivu in ilaa iyo 71 ka mid ah jabhadaha iyo qoysaskooda oo gaaraya ilaa iyo 1500 la geeyey xadka Rwanda Sabtidii shalay. Kooxdan ayaa la sheegay inay ahaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka loo yaqaano CNRD oo ah koox ka farcantay jabhadda hubeysan ee FDLR oo ay bariga Koongada Dimuqraadiga ka aas-aaseen qaxootigii kasoo hayaamay xasuuqii 1994-kii ay qowmiyadda Hutuuga u geysatay dadka laga tirada badan yahay ee Tutsiga Rwanda. Bariga Koongada Dimuqraadiga ah ayaa waxaa la haray dagaalo ay ku lug leeyihiin kooxo kala duwan oo u dhexeeya qowmiyado isku haysta maamulka kheyraadka macdanta. Militariga Congo ayaa sheegay in ilaa iyo 300 oo dagaalyahan oo ka tirsan jabhadaha loo duuliyey dalka Rwanda horaantii bishan kadib howlgal ay ciidanka Congo ka sameeyeen gobolka South Kivu. Qaramada Midoobay ayaa horaantii sanadkan ku qiyaastay dagaalyahanada ka tirsan jabhadda FDLR iyo kooxaha kale ee ka farcamay in tiradoodu ay gaarayso 500 ilaa iyo 600 oo dagaalyahan. Ugu dambeyntiina, waalidiinta barakacayaasha ah ee ku nool xerada barakaca ee Gumeys ee gobolka Sool ayaa ka cabanaya ciriiri ay caruurtooda ku qabaan goobaha waxbarashada. Warbixintan waxaa Laascaanood ka soo diray Cabdikariim Olol.
Halkani waa goob barakacyaal oo ku taala deegaanka Guumeysa gobolka Sool. Boqolaal caruur ayaa ka faa'iideysta waxbarasho bilaasha oo halkaasi laga fuliyo. Dhibaatada haysata caruurtan ayaa waxay tahay cidhiidhi dhanka kuraasta iyo miisaska ah oo aysan haysanin. Kuraasta taallana waxa ay tahay kuwa aan ku filayn, sida ay macalimiinta wax ka baraya halkaasi ay noo sheegeen.
Halkan waxaa joogta haddeer, iyadoo aan qoraalkii ardaydu soo dhammaan, arday gaadha 300 oo arday. 300-da ee arday kuraasida aanu haynaa waa 40 kursi iyo miisaskoodii. Waxaa weeye 40-ka kursi iyo miisaskooda ardaydu waxay ugu fadhidaa sagaal sagaal, qaar ayaa miisaska ku fadhiya markii ay qaadi waayeen, qaybina dhulka ayay fadhidaa.
Caruurtan oo keliya maaha dadka halkan dhigta ee u baahan siday u heli lahaayeen kuraas iyo miisas cidhiidhigan ay uga bixi lahaayeen. Waxaa jira dad iyagu ka mida barakacyaasha oo ka faa'iidaysta waxbarashadan loo fidiyo.
Waxaan halkan ka sheegayaa inaanu nahay barakacayaashii qaxootiga Gumayseed, inaan haddana iskuulka xilligan bilaabanay marka la bilaabay, iminkana aanu u baahannahay waxtar inaanu uga baahannahay. Islaam weyn oo ayeeyaa inaan nahay, waxbarashadana inaanu sii wadano aanu doonayno.
Barakacyaasha ayaa qaarkood sheegaya in caruur badan ay laayihiin goob ay fadhiistaan, iyagoona sheegay in qaarkood ay yimaadaan si ay u helaan, iyagoo raadinaya meel ay ka fadhiistaan iskuulkana loo qoro.
Maba jiro, waa cidhiidh. Galaaskii waa laa saddex galaas, galaaskii walba 30 qof baa ku jira ama 40 qof. Cidhiidhkaasay ku qabaan. Qaar baa dibadda tuban oo qoraxda iska taagtaagan oo halkaa macalimiintu ugu xariiqdaa markay qaadi weydo. Urta waxa weeye caruurihii waxay iska dhex oganayaan qaxoontiga dhexdiisa, qudhacdaasay iska tuban yihiin.
Dad badan ayaa fursad waxbarasho ka helay, caruuro badan oo ay xoolaha u diran jireen ayaa ka faa'iidaysta. Dhibaatada ay dadkani waajahayaan ayaa waxaa ka mid ah goobaha loo dhisayo oo ah goobo ku meel gaadh oo aan lahayn xitaa biyo ay caruuruhu ay ka cabaan. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.